Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal. Waxaa la soo gaadhay amintii aan idiin soo gudbin jirnay warka telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Warkuna waxau idinka imanayaa istuudiyaha dhexe ee telefishin ku leeyahay caasimadda Hargeysa. Warkana waxaa u diyaaro idinla socodsiin doona anigoo Xasan Maxamed Muuse. Qodobada u waaweyn ee aad ku daawan doontaan warkayagana waxaa ka mid ah: Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa waxa uu daahfuray barnaamij waxaa lagu barayo maxaabiista kala duwan ee ku jira jeelasha dalka. Sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu ka qayb galay munaasabad lagu xusayey maalinta biyaha adduunka oo lagu qabtay magaalada Hargeysa. Wasiirka wasaaradda qorshaynta qaranka Mudane Cawaale Ibraahim Shirwaca ayaa hay'adaha kala duwan ee dalka ka howlgala waxaa ugu baaqay in gurmad biyo dhaamisa lala gaadho bulshada Jamhuuriyadda Somaliland ee ku dhaqan gobollada iyo degmooyinka dalka ee ay soo wajaheen xaaladaha biyo yaraaneed. Wasiirka wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Maxamuud Xasan Sacad Saajin ayaa waxa uu sheegay in wasaaradda ganacsiga Jamhuuriyadda Somaliland ay mamnuucday calaamadaha ganacsi ee hore uga diiwaan gashan wasaaradda ganacsiga. Kuwaasi daawadayaal waa qaar ka mid a qodobada warka iminka iyo haatanna waxaa u diyaar garowdaan warkaasi oo faahfaahsan. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa waxa uu daahfuray barnaamij wax lagu barayo maxaabiista ku jira jeelasha dalka Jamhuuriyadda Somaliland, siduu warka noogu diyaariyey waryahayga Ridwaan Caydid Ismaaciil Akiide.
Ka daahfuraynaa ama ummadda reer Somaliland u sheegaynaa in la bilaabayo waxbaristii maxaabiista jeelasha Somaliland ku jira.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo daah furay barnaamijkan lagu kobcinayo aqoonta maxaabiista ayaa sheegay in hirgelinta barnaamijkan uu yahay mid xisbiga Kulmiye uu bulshadiisa u ballanqaaday wakhtigii lagu jiray ololihii madaxtinimada ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland.
Iyadoo aad ku ballan qaaday ama barnaamijkii xisbiga Kulmiye ee ololihii doorashadii labaad ee ku guuleystay oo ku ballan qaaday inay noqon doonin maxaabiistu dad la xidhxidho oo halkan ku maaragtay jeelasha ku macuurtoonsan ama ku maaragtay ku xidhan, ay noqon doonaan muddada ay xidhan yihiin dad lagu soo dhaqan celiyo ama dad wax lagu soo baro jeelasha. Waxaa la bilaabi doonaa deed in wax la baro dhammaan maxaabiista inta badan ku jirta jeelasha magaalada waaweyn gaar ahaan, oo labadii aqoon, aqoonta dadban iyo aqoon tooska ah labadaba la baro, farsamada kale ee maaragtay skillska ama aqoonta maaragtay farsamo gacmeedka, hadday tahay nijaaradda, hadday tahay wastaadada, hadday tahay laydhka, biyogelinta maaragtay aqalada, in muddada ay ku jiraan jeelka la baro.
Intaa kadib mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda talada haysa iyo madaxda jaamacadda Beder ayaa booqday xarunta xabsiga dhexe ee caasimadda Hargeysa, halkaas oo si rasmiya ay ugu daahfureen barnaamijka wax lagu barayo maxaabiista ku xidhan jeelasha dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Taliyo ku-xigeenka ciidanka asluubta Jamhuuriyadda Somaliland Sarreeye Guuto Xasan Cali Dheere, gudoomiyaha jaamacadda fulinaysa barnaamijkan ee Beder Mubaarak Ibraahim Aar, agaasimaha guud ee wasaaradda cadaaladda Cabdiraxmaan Sheekh Xasan Ismaaciil, wasiir ku-xigeenka waxbarashada iyo sayniska Maxamed Daahir Axmed iyo wasiirka cadaaladda ee Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiqani Maxamuud Caateeye Fariid ayaa ka warramay qiimaha ay leedahay in wax la baro maxaabiista ku jirta jeelasha dalka. Qaar ka mida maxaabiista ka faa'iidaysanaysa barnaamijkan wax lagu barayo ayaa ka dareen celiyey fursadda qiimaha badan ee jeelasha loogu keenay, iyagoo xukuumadda Somalilandna uga mahad celiyey juhdiga iyo dadaalka ay gelisay inay kor u qaaddo aqoontooda.
Midda halkan hadda aan ka baranaynaa waa farsamada gacanta, gaar ahaan qaybta elektriga. Waan ku faraxsannahay inaan barannana diyaaraan u nahay.
Mahad celinaynaa ciddii soo abaabushay ama ka howlgashay waxtarka halkaana lagu yimi ee nalagu soo gaadhsiiyey.
Xabsiga dhexdiisa inay wax ku bartaan ardada fursad u yeeshaan ka mid ah. Waxaa markaa anigu ahay qaybta weldingka ayaan ku jira, ama waxaa la yidhahdaa laxaamadda, qofba sida u yaqaano.
Fursaddan la siiyey waxbarasho aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, maadaama annagoo xidhan aan wax baranayno.
Marka xigta, waxaa fursad weyn oo ah haddaan nahay dhalinyarta ku xiran jeelka weyn ee Hargeysa inaanu mustaqbalkayga naga lumin, lagana lumi doonin, maadaama fursad ka helnay jaamacadda Beder.
Geesta kalena madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu ka qayb galay munaasabad lagu xusayey maalinta Biyaha adduunka oo lagu qabtay magaalada Hargeysa. Warkaasi waxaa noo diyaariyey wariyahayaga Khadar Quule.
Munaasibadan oo ka dhacday xarunta Wasaaradda Horumarinta Biyaha Jamhuuriyadda Somalilan ayaa waxay ahayd munaasabad ku saabsan xuska maalinta biyaha adduunka. Munaasabadani oo sanadkani ka duwanay sanadadii hore, islamarkaasna meelo badan oo dalka ay ka jirto xaalad abaareedo aad u baahsan, ayaa waxaa Wasaaradda Horumarinta Biyaha Somalilan biyo dhaamis ka samaysay gobollada dalka Somalilan oo ay ugu dabaaldegayso munaasabadda xuska maalinta biyaha adduunka. Ugu horreyn waxaa munaasabadaasi ka hadlay.
Xafladda maanta aynu qabanayna waxay ku soo beegantay xilli abaareed oo weliba gobollada Sool iyo Sanaag ay ka jirto biyo la'aan aad u badanay. Halkan xafladdan ugumaanu talagelin in sidii baarti oo kale ay noqoto. Waa xaflad aan ku beegnay sidoo kale in dalka biyo dhaamis laga sameeyo. Gobollada Sool iyo Sanaag waxaa imikada ka socda biyo dhaamis iyo gargaar biyaha lagu gaarsiinayo dadka ooman ee ay biyo hayaan.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Biyaha Somalilan, Jamaal Cabdi Muuse, waxaanu ka warbixiyey munaasabadan iyo faa'iidada u leedahay bulshada Somalilan. Sidoo kalena waxaa halkaasi ka hadlay wasiirada wasaaradaha deegaanka iyo shaqada iyo arrimaha bulshada Somalilan. Waxa aanay sharaxeen sida loogu baahan yahay in shacab iyo dowladba gacmaha lasku qabsado sidii dadkay abaaruhu saameeyeen biyo dhaamis loo gaarsiin lahaa. Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Biyaha Jamhuuriyadda Somalilan, Mudane Saleebaan Yuusuf Cali Koore, oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in munaasabadani ka duwan tahay munaasabadii hore, isla markaasna halkaasi ka soo jeediyay hadallo kala duwan.
Runtii biyuhu waa nolosha, noloshuna waa biyaha. Runtii aad iyo aad baan isugu daynay inaanu qof kastoo Somaliland meeshiisa ku gaadhno awooddu wixii ay noo saamaxay. Dadku yaanay qalbi jabin, dowladda iyo dadkeeda iyo ummaddeeduba waa dhinac taagan yihiin. Wax badan oo mashaariic ah oo ku soo jiraana pipeline-ka wuu jiraa, hay'ado badan iyo ummad badan. Ilaahay aan idiin naxariista, isu naxariista wey. Waynu shaqaynaynaa, ficil baynu la imaanaynaa, Ilaahayna waa inoo rumaynaya.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay mas'uuliyiin kala duwan oo ka kala socday hay'adaha ay wada shaqaynta leeyihiin Wasaaradda Horumarinta Biyaha Somalilan. Ugu dambayntii waxaa munaasabaddan soo xidhay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somalilan, Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici. Waxaanu yidhi:
Haddaan ku horeeyo maanta ujeeddadeena aan halkaas ku nimidnay, waxaa loogu asteeyey ama adduunyada maalmaha loo sameeyey in mar kasta la isxasuusiyo muhiimadda shaygaasi leeyahay. Marka maanta waxaanu isxasuusinaynaa muhiimadda ay leeyihiin biyuhu. Muhiimadda ay leeyihiinna waan ka wareegsanahay oo waa saa la sheego, waa noloshii. Mar hadday noloshii yihiinna, dee waxay nooga baahan yihiin waxyaabo badan. Waxaa lagu kala horumaray sida loo biyaha loo gaadhsiiyo mujtamaca ama qarankaasi dadkiisa siduu.
Waa Khadar Maxamed Maxamuud, Khadar Qule, iyo sawirqaadi Cabdi Cumar Jibriil, Telefishinka Qaranka Somalilan.
Dhanka kalena, gobolada iyo degmooyinka dalka Jamhuuriyadda Somalilan waxaa si weyn looga xusay maalinta xuska biyaha adduunka, iyadoo sidoo kalena qaar ka mid a gobolada dalka loo bedelay xaalad biyo dhaamise. Wararkana waxaa noo soo diray wariyaasheeda nooga soo kala warrama gobolada iyo degmooyinka dalka Jamhuuriyadda Somalilan.
Xuska maalinta biyaha adduunka ee 22-ka bisha Maarij ayaa laga xusay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Munaasabadan ay soo qabanqaabiyeen Wakaalada Biyaha Burco iyo sidoo kale Wasaaradda Horumarinta Biyaha Somalilan ayaa lagu qabtay hoolka Wakaalada Biyaha Burco, iyadoona ay kasoo qayb galeen maamulka gobolka Togdheerka, degmada Burco, mas-uuliyiinta Wakaalada Biyaha Burco iyo dhammaanba qaybaha kala duwan ee bulshada gobolka Togdheer. Maarayaha Wakaalada Biyaha Burco, Cabdixakiim Maxamed Maxamuud, iyo sidoo kale Muuse Cabdi Ismaaciil oo ka mida mas-uuliyiinta Wasaaradda Biyaha ee gobolka Togdheer ayaa ka warramay doorka Wakaalada Biyaha Burco iyo Wasaaradda Biyuhu ka qaat biyogelinta gobolka Togdheer.
Waxaa markaa muhiima inaynu dhammaanteen isu taagno, garbahana isu qabsanno, biyo-la-aanta iyo nabadgelyadaba kana shaqayno. Qof kasta oo Somalilander meelu joogo oo ka soo cabanayo biyo-la-aan, inaynu halkiisa biyaha ku gaadhsiino.
Waxaa dhacda in ceela laga qodo meelaha qaar. Ceelashaa dadku beer bay yeeshaan. Waxaan u sheegaynaa ceel magaalada koonaheeda iyo dabadeeda toona laga qodi karo oo aan wasaaraddu Shahaadadii soo siin ama aanay ka warhayn.
Xubno ku hadlayay cuqaasha gobolka iyo sidoo kale xaafadaha Burco ayaa dhammaantoodba wakaaladda biyaha Burco uga mahadnaqay qaabka ay biyaha u gaadhsiisay xaafadaha Burco. Gudoomiyaha gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi, mayor ku-xigeenka degmada Burco Maxamed Xasan Jaamac Xoday iyo agaasimaha waaxda dayactirka ee wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland Mubaarak Cabdilaahi Maxamed ayaa ka warramay muhiimadda ay biyuhu u leeyihiin bulshada Somaliland.
Waxaan odhan karnaa wasaaradda iyo wakaaladda iyo golaha deegaanka ee degmada Burco iyagoo isku duuban waxay suurtogeliyeen in maanta reer Somaliland lagaga faano reer Togdheer biyuhu inay ka haqabeeleen.
Waxaynu ka dhiganaynaa maanta inaynu baaq u diro cid kasta oo danaynaysa inay ka qayb qaadato sidii wax loogu qaban lahaa ama loogu soo gurman lahaa dadka ay saamaysay biyo la'aantu.
Khaliil Barraawraan, TV-ga qaranka Somaliland, magaalada Burco.
Munaasabadani oo ahayd madal lagu xusayay xuska maalinta biyaha adduunka oo ku beegan 22-ka Maarij ayaa waxaa soo qaban qaabisay wasaaradda horumarinta khayraadka biyaha Somaliland ee gobolkani Awdal oo kaashanaysa shirkadda biyaha Boorama ee Shaaba. Waxaana kasoo qayb galay maamulka gobolka Awdalka degmada Boorama, hogaanka dhaqanka gobolka Awdal iyo qaar ka mida bulshada ku nool magaaladani Boorama. Waxaana ugu horeyn hadalka qaatay Cabdiraxmaan Cabdisalaan Sheekh Cali Jawhar oo ka socday wasaaradda horumarinta biyaha heer qaran iyo isuduwaha wasaaradda horumarinta biyaha gobolkani Awdal.
Munaasabadan halkii lagu go'aamiyey 1992-kii kalfadhigii Qaramada Midoobay ayaa waxaa la isla gartay bal biyuhu maadaama ay muhiim yihiin in hal maalin loo sameeyo.
Aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin inaad nagala soo qayb gashaan xafladdan oo ujeeddadeedu tahay sidii aynu u horumarin lahayn biyaha.
Intaa kadib maareeyaha shirkadda Shaaba Aadan Maxamuud Hoori ayaa ka xog waramay waxyaabihii u qabsoomay muddada ay hayaan maamulka biyaha Boorama.
Aad iyo aad bay runtii u dadaaleen.
Maanta ma aha maalin lagu sheego munaasabad caadiya, ma aha maalin lagu sheego, waa maalintii nolosha adduunka.
Hay'adda Shaaba way dadaashay. Shaaba 15,000 oo guri bay marayaan biyo ay geliyeen, iyagana waxaan leenahay.
Maanta waan ku celinayaa, Shaaba waxaan u qabaa inay xilkii loo dhiibay ay ka soo baxday baan u qabaa niman horta. Waan idigu hambalyeynaya, aad baan idigu hambalyeynaya, bogaadinaynaa.
Maanta halkan waxaa la isugu yimi xafladda xuska maalinta biyaha adduunka. Shaaba waynu ognahay, daahna nagama saarna inay service wanaagsan qabteen. Marka loo eego halkii aynu ka soo dhaqaaqnay iyo maanta halka aynu taagannahay, shaqo fiican bay qabteen.
Noloshoo dhan ayaa ku xidhan, haddii biyo la waayana nolol ma jirayso. Shirkadda Shaaba way buuxisay kaalintii Boorama.
Waa Cabsalaan Saaha, telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Boor.
Iyadoo maanta ay ku beegnayd xuska maalinta biyaha adduunka ayaa magaalo madaxda gobolka Sanaaga Ceergaabo waxaa maantaasi xuskeedii loo bedelay sidii biyo lagu gaadhsiin lahaa dadka danyarta ah ee abaaruhu ay ku haleeleen deegaanada gobolka Sanaag. Waxaana munaasabadii gurmadka qaybinta biyaha oo ay soo qabanqaabisay wasaaradda khayraadka biyaha Somaliland ee gobolka Sanaag ka soo qayb galay islamarkaana goobjoog ka ahaa maayarka degmada Ceerigaabo iyo badhasaabka gobolka Sanaag. Waxaana ugu horreyn ba halkaasi ka hadlay isuduwaha wasaaradda khayraadka biyaha Somaliland ee gobolka Sanaag, Muxiyadiin Siciid Ducaale.
Sida aad wada ogsoon tihiin, waxaa maanta xaaladdan aanu ugu beegnay oo biyo dhaamiskan aanu maanta u fasaxayno goobo kooban. Waxaanu ugu talagalnay in insha Allahu tacaala baaqna aanu u dirno hay'adaha iyo dowladdaba.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay maayarka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaashi Nuur, taliyaha qaybta booliska ee gobolka Sanaag Cabdirasaaq Maxamed Faarax iyo mas-uuliyiin kale, kuwaasoo dhammaantoodba xusay sida gurmadkani wax uga tari doono dadka abaaruhu saameeyeen.
Insha Allah waxaan rajaynaynaa, wasaaradduna habeen dhaweyd waxay iclaamisay dee biyo balaarin bay ku dhawaaqday, taana waa filaynaa in si degdega hawshaasi inoo soo gaadho.
Marka hore waxaan leenahay in Ilaahay barino. Ilaahay subxaana wa tacaala baa abaarta iyo biyolaanta naga saari kara. Ilaahay naga saar ban leh.
Waxaanan biyo u kala diraynaa degmooyinka meelo kooban oo degmooyinka Ceerigaabo iyo Ceelafweyn ka mid ah.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay barasaabka gobolka Sanaag Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro oo dhammaan hay-adaha samafalka iyo cid kasta ugu baaqay inay ka qayb qaataan gurmadka biyaha lagu gaadhsiinayo, buu yidhi, dadka abaaruhu ku hayaan guud ahaan gobolka Sanaag.
Xuskii wuxuu naga noqday 25 booyadood oo gargaaro ayaanu ku xusaynaa. Annaga abaar baana haysa, waxaanu u baahanay waa biyo. Intaasaana soo gadhay line hadda qayladayadii jawaabtii u horreysaanu hellay intaasay noqotay. Insha Allahu in kalena waanu filaynaa.
Cabdiqaadir Kabaweyne, warbaahinta qaranka Somaliland, Ceerigaabo.
Xuska maalinta biyaha adduunka ayaa lagu qabtay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Xuska maalinta biyaha oo ay si wada jira usoo qabanqaabiyeen wasaaradda horumarinta biyaha ee gobolka Sool iyo weliba hay-adaha SVO iyo SRO, waxaana ka soo qayb galay maamulka gobolka Sool oo hogaaminaya barasaabka gobolka Sool, barasaab ku-xigeenka, mas-uuliyiinta hay-adaha kala shaqeeya dhanka biyaha wasaaradda horumarinta biyaha iyo weliba dadweynaha u tiro badan. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay madaxdii mas-uuliyiinta wasaaradda horumarinta biyaha ee gobolka Sool oo ka waramay doorka biyo la-aaneed ee ka jira guud ahaanba gobolka Sool. Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay laba mas-uul oo ka socda hay-adaha iyagu kala shaqeeya ee SRO iyo SVO oo dhanka biyaha kala shaqeeya wasaaradda biyaha. Gebagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha gobolka Sool, Cabdiqani Maxamuud Jiidhe.
Runtii waa maalin weyn xaqiiqatan. Dee dadku waxaa iminka waqtigan jilaalka laisweydiinaya ugu badani waa see biyo loo helaa.
Maalinta biyaha ayaa guud ahaanba laga xusay dalka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan gobolka Sool. Waa Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, Laascaanood.
Wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka, mudane Cawaale Ibraahim Shirwac, ayaa hay-adaha kala duwan ee dalka ka howlgala waxaa ugu baaqay in gurmud biyo dhaamis loo fidiyo bulshada Jamhuuriyadda Somaliland ee ku dhaqan gobollada iyo degmooyinka dalka Jamhuuriyadda Somaliland ee ay soo wajaheen xaaladaha biyo yaraaneed. Khadar Qule ayaa warkaasi diyaariyey.
Baaqani ayaa wuxuu ku soo beegmayaa xilli meelo ka mida dalka Somaliland laga soo sheegayo xaalad biyo yaraan iyo abaar soo food saartay. Wasiirka wasaaradda qorshaynta iyo horumarinta qaranka Somaliland, Cawaale Ibraahim Shirwac, oo warbaahinta kula hadlayay magaalada Hargeysa, ayaa fariin dheer u diray hay-adaha kala duwan ee ka howlgala dalka Somaliland. Waxaanuu wasiirku sheegay inay hay-aduhu mashaariicdooda awoodda ku saaraan meelaha baahiyaha biyood ka jiraan ee sida degdega loogu baahan yahay. Wasiirka wasaaradda qorshaynta iyo horumarinta qaranka Somaliland ayaa sheegay in xukuumadda Somaliland ay wado biyo dhaamis meelo kala duwan laga wado, taasi oo dadka booyado biyaha loogu dhaaminayo, kuwaasi oo ay soo food saartay xaalad biyo la'aaneed.
Waxaan rabaa halkan inaan maanta ka sheego dowladda uu hogaaminayay mudane Muuse Biixi Cabdi inay hadafkeegu tahay in biyo la helo. Waxaa kale oo aan rabaa inaan halkan ka sheego maanta baahida biyuhu inay ka sii badanayso marba marka ka sii dambaysa, iyadoo igu wacan tahay waxyaabaha afka qalaad lagu yidhaha climate change. Waxaa maanta cad inay tahay ahmiyadda koowaad inay tahay biyaha. Waxaan rajaynayaa hay-adaha nagala shaqeeya, anigoo wasiirka qorshaynta qaranka ah, hay-adaha nagala shaqeeya xagga horumarka iyo arrimaha bini'aadamnimada, inaanu maanta taagannahay inaanu siinano priority-ga ama aanu ahmiyad siinano in wax laga qabto biyaha. Arrintaas waxay noqonaysaa laba qaybood. Qayb waxay noqonaysaa qaybta emergency-ga ah, oo ah ta aanu maanta rabno inaan maalintan uga faa'iidaysano, oo ah inay markaa hay-adahaasi nala gartaan in loo baahan yahay intervention deg deg ah in la nagala qabto wasaaradda biyaha iyo dee dalka guud ahaanbaba. Waxay noqonaysaa horumar. Haddii aan biyo la helin ma qorshayn karno, haddii aan biyo la helin waxbarasho la heli maayo, haddaan biyo la helin caafimaad la heli maayo.
Waxaa kaloo wasiirka wasaaradda qorshaynta iyo horumarinta qaranka Somaliland, Cawaale Ibraahim Shirwac, sheegay in ka xukuumad ahaana ay awoodda saarayaan horumarinta biyaha dalka. Waxaanu intaasi ku sii daray in ay wada shaqayn dheer ay leeyihiin wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland, islamarkaasna waqti xaadirkani ay wadaan sidii dadkaasi deeqo kala duwan loo gaadhsiin lahaa. Wasiirku waxaa kaloo sheegay in xukuumadda Somaliland ay awoodda saari doonto horumarinta biyaha dalka. Waa Khadar Maxamed Maxamuud, Khadar Qule, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Hargeysa.
Golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland ayaa kulan xog waraysiya waxa ay la yeesheen xubnaha komishanka doorashooyinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Kulankaasina waxaa lagaga wada hadlay arrimaha doorashooyinka.
Kulankan Golaha Guurta Jamhuuriyadda Somaliland uu la yeeshay mas-uuliyiinta komishanka doorashooyinka qaranka Somaliland ayaa waxay kulankoodaasi iskaga xog wareysteen sidii arrimaha doorashooyinka dalka loo sii dardargelin lahaa. Gudoomiyaha komishanka doorashooyinka qaranka Somaliland, mudane Cabdiqaadir Iimaan Warsame, oo ka warbixinaya ujeedada uu kulankoodaasi uu daaranaa iyo waxyaabihii ay kaga wada hadleen, ayaa waxau yidhi:
Waxaanu loogu yeedhay golaha guurtiga oo kulankoodii fadhiya. Waanu isxog waraysanayna, xog waraysi bay ahayd, waanu isxog waraysanay, waanaanu isfahamnay, xog baanu siinay, iyaguna xog bayna siiyeen, isfaham wanaagsan baanu halkaa ku kala tagnay.
Gudoomiyaha Golaha Guurta Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Saleebaan Maxamuud Aadan, ayaa sharaxaad kooban ka bixiyey kulankaasi ay la qaateen mas-uuliyiinta komishanka doorashooyinka qaranka Somaliland.
Waxay kordhiyeen oo aan ahayn doorashadii qabsoomi maysana may ahayn.
Xamse Qurbaani, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.
Wasiirka wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska Jamhuuriyadda Somaliland ayaa sheegay in wasaaradda ganacsigu ay mamnuucday calaamadaha ganacsi ee hore uga diiwaan gashan wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha Jamhuuriyadda Somaliland. Xamse Qurbaani ayaa warkaasi diyaariyey.
Wasiirka wasaaradda ganacsiga Somaliland ayaa mamnuucay in la isticmaalo calaamad ama astaan ganacsi oo hore loo diiwaangeliyey. Warqad qoraal ah oo kasoo baxday xafiiska wasiirka ganacsiga Jamhuuriyadda Somaliland, Maxamuud Xasan Sacad Saajin, oo soo gaadhay wakaalada wararka ee Somaliland ee SONLA, ayaa sheegay in ganaax iyo hakin la iskugu dari doono ciddii jabisa awaamiirta islamarkaana isticmaasha ama adeegsada calaamada ganacsade ama shirkadi leedahay, taasi oo uga diiwaan gashan wasaaradda ganacsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Wuxuuna soo saaray wasiirku go'aamadan: in laga bilaabo taariikhda ay wareegtadani ay soo baxday ay mamnuuc tahay isticmaalka astaan ama calaamad u gaar ah ganacsade ama shirkad kale oo dalka ka diiwaan gashan ama shirkad caalami ah. 2, ciddii ku guuldaraysata inay u hoggaansanaato awaamiirta farqadda sare ku xusan waxaa lagu ganaaxi doonaa lagana qaadi doonaa tallaabooyinkan sharci oo waafaqsan xeer nambar 80/2017. E 50% cashuurta iyo ujuurada uu ku bixin lahaa adeegaas iyo digniin. B 70% marka labaad ee lagu helo inuu jebiyey iyo hakin bil ah. 100% marka saddexaad ee lagu helo isla falkan iyo xanibaad dhan 3 bilood. Namber 3, haddii ay ku caddaato inuu caadaysta yahay bixinna waayo cashuurta saddex jeer, waxaa dacwadiisa loo gudbinayaa xeer ilaalinta si dembi loogu soo oogo. Warqadan oo ka soo baxday xafiiska wasiirka wasaaradda ganacsiga Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxaa ku saxiixnaa wasiirkaasi Maxamuud Xasan Sacad Saajin.
Wasaaradda horumarinta caafimaadka dalka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxa ay ku dhawaaqday bilowga ololaha cudurka dabaysha oo laga bilaabi doono guud ahaan dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Axmed Cismaan Batuun ayaa warkaasi noo haya.
Ee Somaliland ayaa ku dhawaaqday bilowga ololaha tallaalka cudurka dabaysha oo dalka si rasmiya uga bilaabmaya. Munaasabad ballaadhan oo lagu shaacinayo tallaalkan oo ka bilaabmaya 25-ka bishan aynu ku jirno Somaliland, soconna doono muddo 4 cisho ah, ayaa waxaa kasoo qayb galay agaasimayaal guud, dhakhaatiir, hay-ado iyo shaqaalaha caafimaadka ee xaafadda Sheekh Nuur. Ugu horreyn waxaa madashan ka hadlay agaasimaha waaxda caafimaadka guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland, Doctor Bashiir Diiriya Jaamac, waxaana uu fariin u diray bulshada iyo shaqaalaha fulinaya tallaalka. Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta hay-adaha WHO iyo UNICEF, iyaga oo sheegay inay wasaaradda caafimaadka ku garab taagan yihiin adeegyada lagu horumarinayo caafimaadka bulshada.
Waxaan halkan ka faraynaa markaa maamulayaasha iyo mas-uuliyiinta gobollada noo jooga waxbarashadu inay fududeeyaan hawshan caafimaadka, ay u fududeeyaan markaa carruurtu in iskuulladana lagu talaalo, goobaha kale markaa wax lagu baranaya lagu taalo.
Hooyo kasta waxaan kula dardaarmayaa inay ilmaheeda caafimaad kula dadaasho, tallaalkaas ay ka faa'iidaysato si ay inugu soo baxaan jiilal caafimaad qaba, maskaxdii iyo jidhkiiba ka caafimaad qaba.
Maanta maadaama aynu jaanis isugu helnay inaynu isugu nimaadno MCH kan ku yaalla xaafadda Sheekh Nuur, oo xaafaddani jaanis u yeelatay in madaxdii dowladda iyo madaxdii hay-adaha halkan la isugu yimaado oo barnaamijkii halkan laga sheego, idinka waxaa la doonayaa in idinkuna fariintii meel fiican gaadhsiisa.
Agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland, Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye, oo xafladan hadal ka jeediyey, ayaa waalidiinta ku adkeeyey in tallaalkan looga faa'iideeyo carruurta ay da-doodu ka hooseyso 5 sano. Agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland waxa uu howlwadeennada caafimaadka ee tallaalkan fulinaya ku dardaaray xilgudasho.
Waxaynu innagu haynaa inaynu ku dhownahay inaynu cidhibtirno xanuunkan dabaysha. Waxaa loo baahan yahay in carruurteenna aynu tallaallo oo aynu u dadaallo oo cudurka dabaysha iyo jadeecada iyo TB-da iyo xiiqdheerta iyo gowracatada intaba aynu ka tallaallo.
Maamulka gobolka Gabiley oo ay weheliyeen mas-uuliyiinta wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolkaasi ayaa waxa ay shaaciyeen wakhtiga rasmiga ee la bilaabayo tallaalka cudurka dabaysha. Ayaan la Xaaji ayaa warka noo soo diray.
Mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka gobolka Gabiley oo ay weheliyaan maamulka gobolka Gabiley ayaa maanta shaaciyey wakhtiga uu bilaabmayo ololaha tallaalka cudurka dabaysha oo laga tallaali doono carruurta 5 jirka yar. Waxaana shaacinta tallaalkani goobjoog ka ahaa isuduwayaasha wasaaradaha caafimaadka, waxbarashada, diinta uqaafta, macaasha, madaxa xarunta hooyada iyo dhallaanka iyo hay-adda WHO, xildhibaan Axmed Sangub iyo barsaabku-xigeenka gobolka Gabiley.
Waxaanay mas-uuliyiintani dhammaantood shacabka iyo waalidiinta ugu baaqeen inay garab istaagaan si carruurtu ay u helaan daryeel caafimaad oo fiican, waxaana yidhaahdeen:
Ujeedada halkan aynu u nimid ama aan ka hadlaynaa waxa weeye sidii aad wax noogala qaban lahaydeen ama aad nooga caawin lahaydeen ololaha tallaalka soo socdee dabaysha oo bilaabmaya bisha 25-keeda. Markaa hooyooyinka sharafta leh iyo waalidka sharafta lehna waxaan u sheegayaa inuu bilaabmayo tallaalkaasi 25-ka maalinta Isniinta, soconna doono sidii caadadu ahayd 4 cisho.
Waxaa la yidhi WHO tiri markay daatada iyo warbixinta eeg ayaa waxay arkaysaa waa cases baa jira ama waxaa jira cudurkiibaa yara jira, waxaweyaan afartaa lasoo wada ribooriyey bul gudahood waa inaad kasoo warbixisa.
Cudurrada qaar waa la daweyn karaa, laakiin dabayshu wax weligiiba jirayo, curyaan buu qofka noqonayaa. Laakiin haddii laga hortago, dee waxaasoo caqabadii ma imanayaan.
Awal haddii ay dhici jirtay ardaydu intay ku jiraan iskuullada tiimanka talaalkuna ay guryuhun mari jireen, maanta dugsiyadii waxbarashada ilaa barbaarinta iyo madaariskii intaba waxa weeyaan tiimanku way gelayaan.
Mar haddii aan nina laga doonayn wax adduuna oo ubadkeennii laynoo tallaalayo, guryaha laynoogu imanayo, madaarista laynoogu imanayo, innagana waajibkayna saareen waxa weeye inaynu gacan siino tiimamka.
Markaa ka gula degan ahaan kole anagoo ka socona ama qaybta arrimaha bulshada, weliba caafimaadka, aad iyo aad baan aan idinla shaqaynaynaa.
Shirkeenna ujeedadiisuna waa inaan iclaamino in 25-ka bisha uu dhammaan guud ahaan gobolka oo dhan ka bilaabmi doono tallaalkii dabaysha. Waxaan faraynaa dhammaanba guddoomiyaasha degmooyinka, maamulayaasha dugsiyada, waalidiinta, dhammaan bulshada oo dhan waxaan faraynaa inay caruurta tallaalka.
Waayaan Xaji, Telefishinka Qaranka, Gabiley.
Guddida qandaraasyada qaranka Jamhuuriyadda Somalilan ayaa waxa ay shaaciyeen shirkadda ku guulaysatay qandaraaska dhismaha xarunta cusub ee loo hirgelinayo hay-adda kahortagga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka. Guddida qandaraasyada qaranka Jamhuuriyadda Somalilan ayaa ku dhawaaqay shirkadda ku guulaysatay qandaraaska dhismaha xarunta cusub ee loo hirgelinayo hay-adda kahortagga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka. Waxaana goobjoog ka ahaa madashaasi xubno ka mid a guddida qandaraasyada qaranka Somalilan, shirkadihii ku tartamay qandaraaskaasi. Nuux Maxamed Xuseen, guddoomiyaha guddida qandaraasyada qaranka Somalilan, ayaa ku dhawaaqay shirkadda ku guulaysatay qandaraaska dhismaha xarunta loo hirgelinayo hay-adda kahortagga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka.
15 shirkadood ayaa usoo tartamay. 15-ka shirkadood dhammaantood may wada helayn, midunbaa helaysay. Waxaan halkan rabaa mar labaad iyo mar saddexaadba inaan idinka mahad celiyo wada shaqaynta wanaagsan ee muddada sanadka ahayd aada xafiiska aada la barbartaagnaydeen. Go-aankii ayaanu u gudagolayaa. Saddex shirkadood baa shortlistka soo galay: Garyara Construction, Aftax Construction, Asli Construction. Waxaa maanta nasiibku siiyey Garyara Construction.
Geesta kalena, Marwa Caasha Maxamed Diriye Xayd iyo Cabdi Giire oo ka mid ah xubnaha guddida qandaraasyada qaranka Somalilan ayaa iyaguna waxa ay ka warrameen.
Ragga kale maanta ka qadayna waxaanu Ilaahay ka baryaynaa kuwa iminka soo socda inay ku guulaystaan ayaanu Ilaahay ka baryaynaa. Waxaan ugu mahadnaqayaa shirkadaha qandaraasyada qaranka muddadii aanu xafiiskan joognay sida wanaagsan ee hufnaanta leh ee mataqaanaa qiimaynta leh ee aad noola shaqayseen.
Inta ku guulaysatana aad baan iyagana u mahadinaynaa, waanan ku bogaadinaynaa.
Waanu furaynaa dhismihii laga dhisayey halkaa ka hortagga aafada.
Qaar ka mid a shirkadihii laga helay qandaraaskaasi ayaa iyaguna waxa ay soo dhoweeyeen hanaanka cadaaladda ee qandaraaskaasi looga helay.
Hambalyo, waanu hambalyaynaynaa kii hela iyo kii waayaba.
Cadaaladuna 100% in lanaga helo cadaaladda loo waafajiyana halkaasaanu ku arkaynaa.
Maalina dee adaale, maalina adaa lagu leey. Waxaa laga yaabaa anagoo Herar Construction baan naho, insha Allah nasiibka dambe inaan qaadano.
Gaaxnug Ismaaciil Xasan oo ah mulkiilaha shirkadda Gadhyare, oo ah shirkadii ku guulaysatay qandaraaska dhismaha xarunta cusub ee loo hirgelinayo hay-adda kahortaga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka, ayaa sheegay inuu hirgelin doono dhismo tayo leh.
Anigoo ku hadlaya shirkadda Garyare Construction Company, ana Ilaahay waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu igu guuleeyo inaan sida ugu fiican ee raandhiis kale ee qaranka, haddii Ilaahay iraa uu ka faa'iidaysan doono, inaan u dhisi doono.
Intaasi ayaan daawadayaal kusoo gabagabaynaya warka telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somalilan. Akhyaartaygala qayb qaadatay diyaarinta iyo iskudubaridka warka iyo anigoo Xasan Maxamed Muuse oo warka idinla socodsiinaya, waxaan idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.